Hay'adda Ixyaa Turath ayaa deeq raashina gaarsiisay qaar ka mid ah dadka cusub ee dhowaan ka soo galay Soomaaliya, kuwaasoo ku nool xerada qaxootiga ee Dhagaxley, waxaana loo qeybiyey raashin muddo ku filan oo ay baahi badan u qabeen.
Dhibaato badan iyo rafaad badan iyo silac badan waa soo marnay, haddana abaar iyo dhibaato badan baa na haysa oo weliba macluul ah. Marka abaaraha inuu Ilaahay naga bixiyo. Waxaan u mahadcelinaynaa Kuweyd, dowladda Kuweyd yaan u mahadcelinaynaa. Raashiin, bariid, bur, adduun, saliid ku kooban oo annagoo dhibaataysan naloo keenay yaan ku mahadcelinaynaa. Aakhire adduunkana inuu liibaano oy adduunka ay nimco badan ay dhiibaan oo gacantooda gacantii wax aan waynayn Ilaahay ka dhigo, taasaan ku mahad celinaynaa.
Gurigayda wax ma yaalo keer aday Abdulaahi Rujaala lii dhahaa. Waa idin daryeeshe, daryeela idinku haaya saaka. Keer Allah idin siiyo, waana faraxseen saaka. Intaasaa ugu baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay Farxiyo Cabdiyaa lay dhahaa. Qaxootiga Dhagaxley aan ku joognaa. Annaga baahanaan nahay, dad hadda weli boonaan hadda aan helnay ma uga baahanaan nahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan iska dhibaataysaneen, laakiin maanta hadda raashinaana la siiyey. Dowladda Kuwait yaa raashinna siisa. Mahad weynaan ugu celinaynaa annagoo dabkaana dadsan. Ninkii dabka noo shiday mahad weyn adduun iyo aakhirana Allah ugu shafeeca, ajar weyn rasanaad Allah ka siiya. Intii noo keentay muslimiinteena ajar Allah ka siiya, intiina siisa noo soo haddana soo gaarsiiseen ajar hasan weyn Allah ka siiya. Horta qaxootiga hadda wax soo kordhiyay, dad qaxootiga hore joogay, qaxootiga hadda soo kordhidaa ka fara badan. Kaar ma laha, boono ma laha, guri ma laha, hooy ma laha, wax Ilaahay unto ay haystaan ma laha. Waxaa arkaysaa ilmo gaajo la susuuxaya maraha qaar, waad arkaysaa dadkana. Marka dhibaatadaas weyn qaxootiga way dhex taallaa. Marka waxaan rabnaa inay naloo gurmido, nala soo caawiyo, yaan aad aad ugu rabi lahay.
Guddoomiyaha xerada qaxootiga ee Dhagaxley, Cabdulaahi Cali Aadan, ayaa goor sii horreysay deeq-bixiyaasha ugu baaqay inay soo caawiyaan dadka tabaalaysan, waxaana codsigaasi ka soo jawaabay madaxa hay'adda Ixyaa Turath ee dalka, Sheekh Axmed Nuur Maxamed Biixi, oo deeqdan raashinkaas soo dhiibay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdulaahi Cali Aadan oo ah guddoomiyaha guud xerada Dhagaxley. Maanta waxaan joognaa Dhagaxley. Aad baan u faraxsanahay. Waxaa halkan raashin ka bixinaya hay'adda Axyaa Turath ee ka socota dowladda Kuwait. Waxaa maanta wax la siinayaa dad gaaraya ilaa 400 qoys ka badan ayaa maanta raashin helaya. Aad baan u faraxsanahay sababtoo ah dad fara badan oo dhibaataysna ayaa maanta dabka loo shidayaa. Taan waa farxad Allah subxaana wa tacaala ka soke hay'adda Axyaa Turath madaxeeda guud ee Nairobi oo ka soo jawaabay warbixintii aniga aan duubay oon kala hadlay idaacadda VOA da markii aan martida ku barnaamijka dhegeysta aan martida ku ahaa. Waxaan rabaa marka inaan aad aan u booriyo hay'adda Axyaa Turath. Waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Shaqo fiican baad qabateen. Dad fara badan oo waayeelo ah, caruur ah oo maanta aan dab shidan karin baa dabka u shideen. Ilaahay idinkan ajir ha idinka siiyo. Waxaan marka aan ka codsanayaa hay'adda inay sii kordhiso taageerada ay dadka masaakiinta ah xeryaha Dhadhaab ay u muujisay. Intaan waa yaryihiin, waana wax tar weyn sababtoo ah 400 oo qoys maanta dabka loo shiday waa mahad Ilaahay subxaana wa tacaala ka soka hay'adda ay samaysay. Laakiinse weli waxaan codsanaynaa in lasoo kordhiyo, islaamka loo qayliyo, la dadaalo si dadkan mataqaan masaakiinta ah dabka aan shidan karin ay u caawiyaan kuwa Ilaahay wax siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddu waxba isugu dhiibay. Marka qof wax loo dhiiba hadee lagu imtixaamaya, kuwa kaloo masaakiinta ayaa lagu fiirinaya. Marka waxaan ka codsanayaa hay'adda madaxeeda guud ee Nairobi iyo kuwa xeryaha Dhadhaab iyo kuwa wadanka wadamada kale joogaba inay is abaabulaan sida weyn ay ugu soo muuqdeen barnaamijkan taakuleenta masaakiinta ay ugu soo muuqdeen inay laba jibaaraan. Annana waan garab taagannahay, waan u mahad celinaynaa.
Wakiilka hay'adda Ixyaa xeryaha qaxootiga, Cabdicasiis Maxamuud Xuseen, ayaa faahfaahiyey deeqda ay bixiyeen iyo sida loogu baahnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Anigoo ah Cabdicasiis Maxamuud Xuseen oo ah wakiilka hay'adda Axyaa Turaath ee Dhadhaab, Xeryaha qaxootiga wakiil uga ah. Waxaan maanta qaybinaynaa raashin musaacido ah oo ka kooban 430 qoys. Raashinkaas oo ku yimid dalabkii uu dalbay guddoomiyaha xerada qaxootiga ee Dhadhaab ee ka hadlay VOA-da, kadib markii wakiilka hay-adda Axyaa Turaath ee Sheekh Axmed Nuur Xaaji Maxamed Biixi uu dhegaystay dalabkaas iyo baahida ka jirta xeryaha iyo dhibaatada haysata dadka cusub ee qaxootiga ee dib u soo galay xeryaha qaxootiga, ayuu si degdega dalab u sameeyey, isaga oo la xidhiidhay hay-adda Kuweyt ee Axyaau Turaath iyo caalamka oo dhan. Waxaa si degdega uga soo jawaabtay hay-adda Axyaau Turaath oo Sheekh Axmed Nuur uu wakiil uga yahay dalka Kenya. Raashinkii isaga ahaa oo soo gaadhay xeryaha qaxootiga yaan maanta u qaybinaynaa dadkii, waxaana ka faa'iidaysanayaa dad aad u fara badan oo aadna lucafa u ah, aad u tabaryar, aan heli karin waxay karsadaan iyo waxay awoodaan, sidii guddoomiyuhuba halkan uu ka sheegay ee aad maqlayseen. Dadkaas oo ah dadkii UN-tu ay dib u rartay, kadibna ku noolaan kari waayey Soomaaliya dhibaatada ka jirta iyo abaaraha dhacay dartood ugu noolaan kari waayey Soomaaliya, oo dib u soo laabtay oo meeshoodii soo fadhiistay iyagoo aan wax lahayn, wax wasaacideeye aan lahayn. Dhawaaqii marka ay madaxda hay-adda qaxootigu ay dhawaaqday oo uu ka soo jawaabay sheekha hay-adda wakiilka waa Sheekh Axmed Nuur Xaaji Maxamed Biixi, yaa maanta aan qaybinaynaa insha Allahu tacaala. Dadka meeshan maanta wax lagu siinhayo oo dad aad u mudnaa in la siiyo ah, aadna u baahnaa, yaa waxaan u sheegaynaa Sheekh Axmed Nuur mar kale, Ilaahay khayr ha siiyo, sidii awalba uu ugu dhaga nuglaa dadka dhibaataysan baahidooda inuu u dhaga qaado uu ugu dhaga nuglaa, yaa waxaan ka codsanaynaa inuu haddana waxa intani waxba ka gaadhi mayso, dadku aad bay u fara badan yihiin, xeryo badanna way degan yihiin, inuu sidii si la mida uu mar kale u gurmado oo uu haddana ka damqado siduu awalba uga damqan jiray yaan ka codsanaynaa. Maantana hawshaasaan halkan.
Guddoomiyaha xerada qaxootiga ee Dhagaxley Cabdulaahi Cali Aadan ayaa ka mahad celiyey baaqiisa laga soo jawaabay.
Waxaan aad ugu mahad celinaya Sheekh Axmed Nuur Xaaji Biixi oo dadaal dheeri bixiyey oo maanta 430 qoys oo masaakiin ah sabab u ahaa in la caawiyo, maanta Dhagaxley lagu caawiyo. Aad baan ugu mahad celinaya, Ilaahay ajir ha ka siiyo. Waxaa kaloo marka aan u baaqaya dadweynaha maalqabeenka ah oo adduunka dacladiis ku nool inay ku daydaan wadaadkan Sheekh Axmed Nuur iyo hay-addiis, inay ku daydaan si ay u taakuleen dadka masaakiinta ah oo daadsan xeryaha Dhadhaab bannaankeeda daadsan, si ay u caawiyaan. Marka sheekhna waan u mahad celinayaa, tiimkiisa Dhadhaabna waan u mahad celinaya aad baan. Waxaa marka aad aan ugu faraxsan in saaka dadkan masaakiinta ah ay wax qaateen. Farxadday lama soo koobi karo, sababtoo ah dad aad u tabaaraysnaa oo dhibaataysnaa ayaa maanta wax helay. Marka waxaan codsanayaa islaamka kale, dadka kale oo aayadaha islaamka ama dadka shakhsiyaadka Ilaahay wax u dhiibay oo Ilaahay wax siiyey, in dadka noocan oo kale ay hay-addan ay ku daydaan, ayagana ay soo taageeraan, taakuleen ay siiyaan. Waad arkaysaa abaarihii weli roob ma da'in, abaarihii way taagan yihiin, dadkiina way soo qaxayaan, habeen kasta dad baa soo galaa. Dadkiina hay-adihii Qaramada Midoobey way ka gaabsadeen inta badan, wax siin jiray dadka caawin jiray way ka gaabsadeen. Marka waxa ay ku tiirsanaayeen 2016-kii ilaa maanta intuu dhexaysa waxa caawinaya waxaa dad islaam ah oo Ilaahay wax siiyey ayaa caawin jiray dadkan qaxootiga ah. Markaas saama wax loo bixin jiray, laakiinse wixii la bixinaye wax aad u yar waay. Hadda halkan aan maanta raashinka lagu bixinayo 400 oo qoys way ilaa bil ama 2 bilo hadda kadib ah waxay dab ku shitaan baa haysta. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsan. Laakiinse waxaa jira intaa in ka badan oo maanta aan haysanin, dab aan shidan karin, sababtoo waxa la bixiyey waa yaryihiin. Marka hay-adda madaxeeda guud waxaan ka codsanayaa dadaalka uu sameeyey, Ilaahay ajir ha ka siiyo, inuu laba jibaaro dadka kale aan wax weli helin si ay wax ugaan. Waa mahadsan.
Si kastaba ha haatee, hay-adda Ixyaa Turaath oo laga leeyahay dalka Kuweyt, islamarkaana uu madax ka yeeshay Axmed Nuur Maxamed Biixi, ayaa laga soo bilaabo sanadkii 2011-kii gurmad gargaar iyo deeqo kala duwan ka qaybinaysa gudaha xeryaha iyo qeybaha kala duwan ee gobolka Waqooyi Bari. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.